Waa magac sita sifo gooniya, la wadaaga magacyada kale iyo sifaadka Alle tilmaamo badan. Wallaahi waxaan aaminsanahay cajaa'ib badan baad arkaysaa insha Allahu tacaala, oo niyadda aad ka ducayn doontaa. Magaca kan ku qoro waraaq cad, kadibna aayadda tan 55 jeer ku dul akhri. Dhaqaaq marka dantaadu ayadaa kaa hor imaanaysa, ayadoo ku raadinaysa. Qofkii kaa sii jeeday ee kugu qalbi adayga ahana asagoo ku adeecaya oo ku hoggaansan asagaa kusoo raadinaya. Qofka doonaya si gaara mar walba inuu ugu wardiyana 45 jeer magaca kan ha ku wardiyo. Magac mucjisa wey. Faraha dhexdooda gasho. Waxaan hubaa insha Allahu tacaala inaad heli doontid waxaad doonaysid oo aad daydayaysay biidni illaah. Tiradaa qur-aanka Alle ku sheegay magacan ha akhriyo 45 jeer, ha ku wardiyo, ha akhriyo maalinkii insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago magac ka mid a magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weliba xeel dheer oo xeel dheer. Magacani muxuu qabanayaa? Qaabka kan aan idiin sheegi doono markaad u samaysaan, dantaaduu furfuraya. Xaaje markaad meel ka yeelatid, xafiis iyo qofba wuxuu doonaba ha noqdee, ayaad samaynaysaa. Muraadkaada hortaada lasoo dhigaya insha Allah. Xaajo kasta aad leedahay iyo dan kasto iyo ujeedo kastood leedahay, isticmaal magacaan. Sida aan kuu sheegi doonana u isticmaal, manfaco weyn buu kuu soo jiidaya. Ma ahan oo keliya cilmi ahaan inaan kaaga warramayo iyo aqoon ahaan inaan kuugu faa'iideynayo. Naftayda aaminsan oo ogaatay oo tijaabisay oo heshay, dee marar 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 ah oo hal mar iyo kusoo booda aan ahayn. Waxaan jeclaystay marka adinkana inaan idinla wadaago, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idiin sheego manfacyo badan oo aan ku helay aayaadka in badan oo ka mid a, kuwa sir badan ku jirto magacyada Ilaahay, asmaaullaahi alxusna, wada xarigga loo maraya ah ducadeenna, hadday noqoto dikri, tasbiix, istikfaar, tijaabo kale oo manfaca soo noqnoqotay oo hubaala in aan idinku siiyo. Caafimaadkiina qayb ka qaadanaysa, deganaanshihiina qayb ka qaadanaysa, muraadadiinana Ilaahay idiin sahlo, stresska iyo fikirka ka baxdaan iyo maaragtay qalbijabka aad ku helaysaan insha Allah. Daawooyinka adduunka yaalla ama isbitaalada ama farmashiyaasha iyo meelo kala duwanba waa la tijaabiyey, waa la ogaaday manfacadooda, waa lagu celiyey, waa la ogaaday, waa lagu celiyey, waa la ogaaday. Kadib baa tig la saaray oo la yidhi daawadan xanuunkaasi daaweysaa, sharoobadan, kaniiniga saan. Waa wixii adduunya basharkii. Fa kayfa aayaatullah, qur-aanka Ilaahay iyo asmaadiisa maxaad moodaa? Allah Allah, cajiib. See samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa magaca kan ayaa waxaad ku qoraysaa waraaq yar oo cad, waraaq cad, waraaqdaa wax lagu daabacday cad ee xataa sadarada aan lahayn, waraaq cad ku qoro. Kadibna aayaddan ku dul akhri. Wax walba xaadir insha Allah, insha Allah waa helaysaa, waa xaadir wax walba. Waxaanaad ogaataa haddaad samayso samayso samaysid waxaanu kuu sheegnay aada arki weydid, adiga iyo naftaada wax ka khaldan yahay, ama amarka Ilaahay ayaa weli soo fasixin arrintaa. Wuxuu Ilaahay og yahay hadduu hadda kuu fasaxo, hadda ku siiyo, inaad khilaafaysa amarkiisa, inaad caasinaysid. Ilaahay asagaa mar walba dantaada kaa og. Adigu samee, adigu samee, kusoo celceli, aamin, yaqiin dhab a lagaa rabaa insha Allah. Magacan waxa weeye Assamiic, Assamiic, Assamiic. Macnihiisu waxa weeye Allaha goor kastana maqlaya waay. Si hoose haddaad u baridid iyo si af labadii haddaad u baridiba ku maqlaya. Og waxa aan qarsanayno, og waxa aynu qarsan doonno, nagu soo dhici doono, waxa hadda niyadeenna ku jira, dhibka og ku haysta. Addoomihiisa Allaha maqlo wey, Allaha u dhag raariciyo wey, Allaha u dabacsan wey, Allaha ka ajiibo wey. Allahu akbar. Assamiic waa magac sita sifo gooniya, la wadaaga magacyada kale iyo sifaadka Alle tilmaamo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka markaad fiirisid magacan, magacyo kalaa la socda. Alcaliim oo kale waa la soconaa, waad arkaysaa, huwa samiicu alcaliim, huwa samiicu albasiir.
Magacyaal kale iyo sifaad kale inta badan weheliya. Magacan waraaq cad ku qoro, aayaddaana ku dul akhriso, dantaad leedahay u mar. Haba ahaadaba furahaadaba. Qofku hadduu aamino waraaqda ku qorto meel daahirana uu dhigto, markastuu dan leeyahayna furihii ku furan lahaa dantaa noqoto, wallaahi waxaan aaminsanahay cajaa'ib badan baad arkaysaa insha Allahu tacaala, oo niyadda aad ka ducayn doontaan. Magacan marka waa cajiib, mucjisaadka Ilaahay una siiyeyna ka mid ah. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Shaqadaad ku qabsanaysid iyo dantaad ku qabsanaysid kaanaba inaa Ilaahay ku baryaysid waay. Guur haddaa rabtid, haddii ninkaadii xoogaa uu kugu qalbi adaygay, kaa cararay, adigana aad rabto noloshaada inay burburto aadan doonayn, u mar, qabow baa Alla idin dhex dhigaya. Haddaad doonayso qof aad iskhilaafsan tihiin in aad maaragtay isla hadashaan si khilaafku u dhammaado, si aad isu fahantaan, magaca kale isticmaal. Waraaqdaa ku qor, xaajada iyo hawsha markaad fulinaysidna qacmahaada gasho, qacamtaada ku qabo, yacni waa qacmahaada dhexdooda waraaqda gasho, magaca intaa ku qortid, aayaddaana ku dul akhrisid. Wallaahi waxaan aaminsanahay Ilaahay idinkiis in wax badan uu ku furfurayo insha Allah. Haddii aad rabto wiilkaada ama gabadhaada xoogaa aad amarka Ilaahay u khilaafay, ku caasinayo, yacni xaqi ka leexday aad arkaysid, aad doonaysid inaad waanisid, si dabacsan waani, sidaan kuu sheeganay isticmaal. Magaca intaa halka ku qortay, aayaddaa ku dul akhrisa, faraha gasho, la hadal, qalbigiisa Alla kuu hoggaaminaya. Wax uu kaa diidaya, waxay kaa diidaysay ma jiro. Mar dambana xumaantu soo noqon mayso insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxa weeye si fiican inaanu isticmaalno magaca kan. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 45 jeer. Magaca Assamiic 45 jeer baa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Allahu akbar. Waa magaca marka qaangaara oo xoog badan. Inagu maxaanu dhahnaa? Qofku markuu 40 gaaro baa caqligiisu dhammaystirna. Waa qur-aanka laga faa'iidaya. Nebiyaal kasta markay 40 gaaraan oo dhaafaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala nebinimada saara, sida nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo 40 jiraa Ilaahay ka dhigay nebi. Marka 40ku waa da muhiim. Marka macnaheed waxay ka dhigan tahay tiradaas yacni magac buuxa inuu yahay, wax walba buuxinayo, soo xaadirinayo. Qofka doonaya marka si gooni yar oo kale inuu iskaga wardiyo, iskaga tasbiixsado tiradaa qur-aanka Alla ku sheegay, magacan ha akhriyo 45 jeer, ha ku wardiyo, ha akhriyo maalinkii insha Allah. Waa qofkii yani mar walba doonaya inuu laazimo. Qofkii howlgalka ama xaajadaa yar ku fushanayana insha Allahu tacaala sidaa ha sameeyo. Sidaas uga faa'iidaysta magaca kan insha Allahu tacaala, magaciinu xoojinaya. Aayadda ku dul akhrinaysid waa aayadee? Waynu wada garanaynaa Suuratu Yaasiin, muuqaalana uga sheekaynay mucjisaadkeeda, kuwo dambena noo harsan yihiin oo arrinteedu ay tahay weli mid soo burqanaysa. Suuratu Yaasiin aayad ka mida wey. Aayadda lambarkeedu waxa weeye 53. Aayadda 53aad ee Suuratu Yaasiin dultag, 55 jeer ku akhri, 55 jeer ku dul akhri. Magacii baad ku qoratay waraaqdaas, 55 jeer ku dul akhri, ku tuf. Waa wardigaada aada haysatid. Dantaada markaa fushanaysa halka ku hayso, hadhowna meel dhigo, ku nadiifa insha Allahu tacaala. Waxa weeye aayaddu: in kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Aayadda 53aad, in kaanat ilaa sayxatan waaxida. Ilaahay wuxuu ka warramayaa aslanba aayaddan qiyaame iyo buunka qiyaamaha. Hal qaylo ama hal ogeysiis weeye. Rabbi wuxuuna leeyahay dadku waxay uga soo baxayaan qubuurta malaayiinta ee meelo kala duwan adduunka ku dhintay, sanayaataha, sanadaha kumaankumka iyo malaayiinta sana dhimanayay, hal mar baa leeyahay ka soo baxa. In kaanat ilaa sayxatan waaxida bas faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Dhammaantood waa xaadir. Dadka qubuuraha ku jiro ee abooradu cunay waaba diyaarba, xisaab bay diyaar u yihiin, Ilahay agtiis baa lasoo xaadirinay. Maxay halkaa ka dhigan tahay oo ka barakaysanaysaa? Waxay ka barakaysanaysaa, ka dhigan tahay in dantaada lagu soo xaadirinayo, dhammaan hortaada la keenayo, keliya dantaada Alla kuugu fududeynayo. Magacaan hal duco, hal alla bari, hal niyo, hal shaqood samaysay. In kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Waa magac qiimo badan oo qaaliya, ku wardiya. Magaca kan ku qoro waraaq cad, kadibna aayadda tan 55 jeer ku dul akhri. Dhaqaaq marka dantaadu ayadaa kaa hor imaanaysa, ayadoo ku raadinaysa. Qofkii kaa sii jeeday ee kugu qalbi adayga ahaana asagoo ku adeecaya oo ku hoggaansan asagaa kusoo raadinaya. Qofka doonaya si gaara mar walba inuu ugu wardiyana 45 jeer magaca kana ha ku wardiyo. Magac mucjisa wey. Waraaqda markaad ku qoratid, dantaada aad fushanaysid, xafiis ka yeelatahay, meel kale ka yeelatayaa, gacanta ku wado, faraha dhexdooda gasho, saana niyaddu ha ahaato. Wardigana iyo ducada iyo arrimaha wax fududeeya ee gaarka taqaadnina carabkaada ku celceli. Waxaan hubaa insha Allahu tacaala inaad heli doontid waxaad doonaysid oo aad daydayaysay biidni illaah. Waxaan ka hadlayana ma ahan arrin ciyaara ama iska aqoon ahaan iyo ogaansho ahaan oo keliya. Waa waxaan anigu sameeyey oo sameeyey oo sameeyey, aan arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igu siiyey wixii aan rajaynayay oo aan raadinayay. Waxaan aaminsanahay furaha lagu jilciyo culays walba inuu magacani yahay. Ku gaara marka dantiinna biidni illaah. Allah idan xafido, horay u socda dhammaantiin. Baaraka allaahu fiikum.